Doorashada ururada ayaan la qaban karaynin sanadkan. Anigu waa taan aaminsanahay, waaba sate tuu madaxtooye.
Urur siyaasadeedkaaga adiga ka ah, dumarka muxuu ogolyahay?
Anigu waxaan arkaya inuu sharci yahay in dadku mudaharaadaan, waayo kursiga ka haysta iyo ka doonaya midna cid u danayn maayo, naftooda iyo kursiga u danaynaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Dumarka. Barnaamijkan oo toddobaadla ayaa toddobaad kastaba waxaynu kusoo qaadan doonaa amuuraha kala duwan ee dumarka, haddii ay noqoto siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhinac walba. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ku ah Xalime Xuseen Yuusuf, gabadh in badan siyaasadda ku dhex jirtay, mataqaanaa xilal kala duwan soo qabatay, xogayihii hore arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, sidoo kale kamid ahay dumarkii tartamaya doorashooyinkii isku sidkanaa, iminkana xubin weyn oo ka tirsan ururka markaasi dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee Kaah. Waa kusoo dhaweynaya, Xalimo.
Waad mahadsantay, eedo.
Aad iyo aad.
Ku salaamaya anigu.
Waa markii misaada aynu kulanno?
Waa markii labaad.
Waa ku faraxsanay inaad mar kale barnaamijka haweenka aad igala soo muuqato. Xalimoy, bal horta taarikh fac weyn baad leedaho, dee qofku qof waliba taarikh weyn buu leeyahay. Adiguna maadaamaad siyaasaddii ku darsatay, dee taarikhdaada way badan tahay. Marka taarikhdaada ku hafan mayno, waxaan sameynaynaa intii aad ku jirtay arrimaha siyaasadda, taarikhdaada adoo inoo soo koobaya.
Eedo, marka hore waan ku salaamayaa, Horn Cable TV-na waan salaamayaa, bulshada reer Somalilandna yar iyo weyn, madax iyo mijo waan salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siyaasadda Kulmiyaan la bilaabay.
Waay.
Exactly waqti dheer baan siyaasadda kusoo jiray. Birmingham baan ka bilaabay, UK. Marka muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah ayaan ku jiray siyaasadda.
Waay. Markii ugu horreysay aad siyaasadda kusoo birtay, haddii aad xasuusato taariikhda?
Dee taariikhdii waan anigaa ku sheegayo, waqtigaa kuma odhan karo, laakiin dhowr iyo toban sano weeyaan.
Waay. Ayay ahayd. Siyaasadda markaad eegto, qofku kolley qof waxaa jira waxyaabaha qaar uu jecel iyo xiiseeyo, iyo waxyaabaha qaar oo qofka markuu weynaado noqdo hobbigiisa oo uu kusoo biro. Siyaasaddu ma waxay ahayd wax adiga yaraantaadii kula soo jaan qaaday, mise markaad weynaatay baad jeclaatay inaad dhinaca u baydho?
Anigu markaan yaraa siyaasadiba ma jirin, dalka faqash baa haysatay.
Waay.
Markaan kacaamay.
Waay.
Markii dambeena aan Yurub tegayna hooyaan noqday dhaleeya. Siyaasadda waxaan kusoo biray markaa anoo dhexdhexaada oo yacnigii markaa dee qof dhexdhexaada ah. Hobbina imay ahayn, laakiin ururadii markaa jiray iyo xusbiyadii markaa jiray un baan la jaan qaaday.
Waay. Marka laga baxa siyaasadda, maxaa kaloo aad jecesha waqtiyada aad firaaqada tahay inaad qabato ama hobbigaaga ah ee kale?
Hobbigaygu waxaan jeclay inaan dadka caawiyo, runtii bulshada dhex galo, la sheekaysto, baahiyaha bulshadana dirso ayaan jeclaa.
Waay. Siyaasadda quleeda haddii ay intaynu ku guda jirna inaan ka bixin, su-aal kale aan kaa weydiiyo. Siyaasadda markaad eegto, waxaa jira dumar badan oo siyaasadda ku jira haddana aan muuqanin oo masabkii loogu talagalay aan ka taagnin. Maxaa sababay baad is leedahay?
Waxa sababay dumarku maanta igu fiican yihiin baan isleeyahay, waayo ama dhaqan ha noqoto ama diin ha noqoto, ragga Somaliland uma hoggaansama ama ma jecla inay dumarku siyaasadda soo galaan, hadday tahay mid ku qaba, hadday tahay midaad dhashay, hadday tahay mid kula dhashay iyo hadday tahay kuwa hareeraha kaa xigale. Taas ayaa waxay sababtay dumarka in cadaadis badan xagga siyaasadda kaga yimaado, welina uu ka haysto, laakiin waa challenge hor yaalla dumarka oo ay u baahan tahay in si badan loo address gareeyo, si badan looga feejignaado, si badan loo eego. Dumarkayna ku xidhan tahay inay yacnigii arrintaa isbeddel ku sameeyaan. Isbeddelku iskama dhaco, laakiin ficil buu ku yimaadaa. Markaa dumarkaa looga baahan yahay arrintaa inay intay fadhigay fadhiyaan ka kacaan, wax ka qabtaan, oo yacni jiilka soo kacaya ee adigoo kale ah loo sii gogol xaadho oo nuu gogol xaadhna annaga laftirka iyaga dumarka iyaga siyaasadda ku jira.
Waay. Inta badan waxay dhahdaan raggu dumarku iyagii baan is ogoleen, waxba isku ogolayn. Maxaad kaga jawaabaysaa intaa?
Runtood weeye, beentoodna weeye, labadaba way tahay. Horta marka ugu horreysa dumarku hadday wax isu ogolaan lahaayeen, lugta waxa haya raggii, kii qabay, kay dhashay, kii la dhashay. Waxa weeye waxa lagu abuuraya anaa baahan, aniga igee, aniga is. Markaa dumarkuna waa dumarku way naxariis badan yihiin, waynu qalbi jilicsannahay, waxyaabo badan kama fikirno, waxaynu ka fikirnaa un markaa dhibaatada aaggeena ku xeeran. Markaa taas ayaa saameyn ku yeelatay dumarka. Sababna waxay u noqotay inaanay dumarku dumarka eegin oo aanay dumarku iyagu iscodayn oo istaageerin. Laakiin kolley iminka Isbeddel badan baa dumarka dhexdiisa ka jira, waayo kay doorteen wax uma noqdo, wax ma taro, ilmaha yar ma gacan qabto, iskuul ma geeyo, shaqo abuur uma sameeyo, wuu ku meel gaaro, kursiguu ku koraa. Waxay ogaadeen dumarku iminka inay dumarku dumarka wax u qaban karayaan. Marka isbeddel baynu rajaynaynaa insha Allah dhaqso ah.
Waay, waxaad ka mid ahayd, Xalimo, ay dumarkii doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhawaan ka dhacay dalka tartamay. Maxaa laga baran karaa baad is leedahay doorashooyinkaasi ee aad kow iyo laba inoo soo qaban kartaa?
Waxaa laga baran karaa horta marka ugu horreysa dumarku inay si weyn u diyaar garoobaan, xag dhaqaale inay ka diyaar garoobaan, waayo dumarku ragga la dhaqaale maaha. Waxa weeyaan raggu dee guryahooda iibinayaan, tollaay bay odhanayaan, reerkooda lacagta siinaya, laakiin gabadhu qoloba ma aha, gabadhu qoloba maaha. Maalinta ay dhalato ayay reerkooda ka dhimatay gabadhu. Markaa reer lacag siin maayo iyad. Waxaa laga yaabaa inaanay financial stable ahayn, waxaa laga yaabaa inaanay bulshada xoog u dhexgelin, waxaa laga yaabaa sida loo campaign garaynayo ee loola dagaalamayo arrimahan inaanay garanayn, ay raggu ka khibrad badan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan baa dumarka hortaagnaa. Khibrad may lahayn, financial stable may ahayn, reerkoodu muu dhinac taagnayn badidooda. Markaa caqabadaha dumarka hortaagnaa welina hortaagna waa kuwa ay u baahan in laga shaqeeyo.
Waay, Xalime, haddii aan soo qabanno mid ka mid a caqabadaha dumarka hortaagana welina haysta markaad eegtid arrimaha siyaasadda intaynu ku guda jirno, waxaa kaloo ka mid ah in xisbiyada ay ka tirsan yihiin qudhowda ay caqabad ku yihiin oo dumarkii aanay ogolan inay koraan oo ay hore u socdaan oo xilal waaweyn ay qabtaan. Urur siyaasadeedkaaga adiga ka ah, dumarka muxuu ogol yahay?
Eedda horta urur siyaasadeedka ka ah dee horta ha qabsada xafladda golaha dhexe, ha la doorto, fulinta ha la doorto, sharci ha samaysto. Markaasaad odhan kartaa waxaas ogolay, waxaasu diidaya. Ilmaha yari markuu dhasho dee horta waa inuu isrogo, waa inuu gurguurto, waa inuu raad dhaqaajo. Markaa xisbiga iyagu weli dee waa umushiibuu ku jira. Marka uu markaa shirweynaha qabsado, markaasaa la odhan karaya wuu isrogaya. Markaasun baynu ka hadli karaynaa doorka dumarku ka ciyaaray. Annagayna nagu xidhan tahay oo dumarka ku jiray ku xidhan tahay inay cadka dumarku leeyihiin uga gooyaan.
Waay, maxaad odhan lahayd dumarku ha iska saxaan ama ha hagaajiyaan si hankooda siyaasadeed u koro? Oo dunidu way isbedelaysaa oo isbedelo kala duwan baa dhacaya. Gabadh kastoo siyaasadda ku jirtaan waxay doonaysaa halku ninku ka gaadhay inay ka gaadho. Adigu maadaama tahay qof in badan siyaasadda ku jiray, aadna ugu dhuun doloola arrimihii siyaasadda, maxaad odhan lahayd dumarku waxaa ha saxaan si ay u gaadhaan halkay doonayaan?
Dumarku marka ugu horeysa waa inay midnimo muujiyaan. Mar labaadka waa inay bulshada ay doonayaan inay wax u qabtaan oo wax ka bedelaan ay ku dhex jiraan oo ay ka dhex muuqdaan. Hadday tahay waxqabad, hadday tahay yacni inay ogaadaan baahiyaha iyo caqabadaha hortaagan dhallinyarada, ubadka, disableka, umulaha, waa inay bulshada ku dhex jiraan dumarku. Ta labaad, dumarku waa inay mid yihiin oo midnimo wax ku goosan karayaan, laakiin tafaraariq waxba laguma goosan karayo.
Waay, xisbigaagii markaynu soo noqono, cod aad ka timi, dad badan baa isweydiinaya Xaliima maxay uga soo baxday xisbiga, toloba maamulkay isqabsadeen. Warar badan baa jiro oo laisla dhex yaacayo. Adigoo bal ka faa'iidaysanaya barnaamijka weliba, maxaad xisbigaaga uga soo baxday?
Arrintaas horaa lay weydiiyey, waanan ka jawaabay.
Waay.
Wuxuuna dee in lagu noqnoqdo macno badan ma samaynayso.
Waay. Aad iyo aad.
Already jawaabteedii bulshadu way haystaa. Cidna ismaanu qabsan. Guddoomiyaha xisbigaana waan jecel, waa guddoomiye sharaf badan, dadka ku jirana waa dad sharaf leh. Cid iskumaanu qabsan, laakiin anaa uga tegey arrintan ka tegeyna waan sheegay oo horaan u sheegay.
Rabitaankaaga ahayd inaad ka tagto?
Yaa, rabitaankayga ahayd, cidiima ikhsan, rabitaankaygan kaga tegey.
Waay, haddii aynu soo noqono xaaladda siyaasadeed ee dalka, kolley waad arkaysaayo dee siyaasaddu, xaaladda siyaasadeed ee dalku maalmihii u dambeeyey waxay maraysaa meel xasaasiya. Bal adigu nooga waran, sideed u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee dalka?
Xaaladda siyaasadeed dalku meel xun inay marayso ilmaha yar baa garanaya, 10 jirkaa garanaya. Maxaa sababay? Waxaa sababay sharci baynu samaysanay, dastuur baynu leenahay, samada kamuu soo dhicin, innagaa samaysanay, waa lagu heshiiyey, waa la qoray, ummaddaa loo bandhigo, waa loo codeeyey. Waxa sababaya isqabqabsiga in aan sharciga loo hoggaansanayn, in sharciga laga boodaya sababay.
Waay. Waay, inta u badan xaaladda siyaasadeed dalku waxay ka dhalatay arrimaha khilaafka doorashooyinka ee ay markaasi ku muransan yihiin xukuumadda iyo qolyaha mucaaridku. Arrimahaasi dee qofba dhinac buu ka doodayaa haddii aad eegtid qolada xukuumadda iyo mucaaridku labadaba. Maxaad adigu sax u aragtaa Xaliimahaan?
Eedda horta marka hore sharcigu compromise ma galo. Sharcigu wax la dhexdhexaadin lagu sameeyo maaha, waayo dhexdhexaadinta waxaa lagu sameeyaa qof dakhramay ama qof la dilay ama laba qof oo is haysta. Laakiin sharcigu dhexdhexaadin male.
Maxaa lagu sameeyaa marka? Waay.
Waxa weeyaan inay xukuumadda iyo mucaaradkuba sharciga hoggaamsamaan weeye. Hadday wax khaldan yihiin, sharci baynu leenahay. Waxa weeye in meelaha la tago, maxkamadda la tago, laga ashkatoodo, wixii khaldanna ay saxaan weeyaan.
Waay.
Dee anu saasaan arkay.
Markaad eegto, dhawaan waxaa jirtay guddi ganacsato iskood isku xilqaamiyay oo dhexdhexaadinayay arrimaha khilaafka doorashooyinka ee dalka. Waxay soo jeediyeen oo soo jeedinahayd qodobadii ka mid ahayd in labada doorasho ee ururada iyo ta madaxtooyada la isa saaro. Sidaad u aragta adigu Xaliimaha?
Wuxuu idhi ninbaa, wuxuu idhi, "War kaadi casaan leeyahay, waraabiya." Markaasi, "Wallaahi waa adigoo kaadi casadaadi sheegaya adoon cidna ku waraabinay." Ganacsatadaasi waxay ahayd shaqadii u taallay may qabanin horta marka hore. Shaqada u taallay waxa weeye dadka ay ka dhex ganacsanayaan way daalan yihiin, gaajaa haysa, sixir barar baa haya, cunto la'aan baa haysa. Shaqadii loo diray may qabane, sharci wax sharci u yaallay farageliyeen. Inay khaldanaayeen baan anigu arkaya runtii, waayo sharcigu sidaan kuugu sheegay, sharcigu dhexdhexaadin magala. Dee waxaynu ka hadlayna waa sharci. Labada doorasho la isa saarayaana waxa weeyaan in laga fikiro horta ma waxaan isqaban karin laysma qabadsiin karo. Nin baa wuxuu ihi, "Laba shanshan laba tagooga weliga isma saarin," buu yidhi. Laba wixii aan isqaban karin laysma qabadsiin karo. Labada doorasho isma qaban karaan. Ma la qaban karaa doorashada? Anigu waxaan arkay inaan doorasho la qaban karin. Waan sababaynayaa sababtaan arkay inaan doorasho la qaban karin. Marka ugu horeysa, doorashadii waxay naga xiga 2 bilood. Nofembar 13-keeda waa inay dhacdo. Dadkii lama diiwaan gelin, doorashadan ummaddii geli lahayd lama diiwaan gelin. Diyaarba umaha ummaddu inay doorasho qabto, oo dee haraad iyo gaajo iyo abaar bay la daala dhacaysaa, oo ummaddii diyaar umaha doorasho inay gasho. Taata ku xigtaa waxa weeyaan ee soo raacdaa 120 casho ka hor commissionku inuu caddeeyo doorashadu waqtigay dhacayso iyo haddaanay dhacayn sababahaanay u dhacayn bay ahayd. Waxaad arkaysay dhowr casho ka hor in la ansixiyey.
Maadaama xubnihii commissionka la dhamaystiray, sidaanay doorashadu ugu qabsoomin xilligeedii?
Haa. Waxaanay ugu qabsoomayn waqtigii la shaacin lahaa doorasho inay dhacdo way dhaaftay.
Maxaa hortaagan?
3 bilood, 4 bilood ka hor bay ahayd in la shaaciyo waqtiga doorashadu dhacayso. Marka 4 bilood dee ma joognay, 2 bilood baa ka harsan waqtigay doorashadu dhacaysa. Ma qabsoomi karaysaa doorasho aan dadkeedii diiwaan gashanayn? Adaan kuu dhiibay. Ma qabsoomi karaysaa doorasho dadkeedii abaar haystaanoo guurayaanoo gaajoonayaanoo abaara la daala dhacaya? Ma tegayaan doorasho oo meelaha ay sanduuqyadu yaalin dadku ma tegi karayaan? Waa mayada jawaabtu. Doorasho ma laysma saari karo. Midda kale, labada doorasho, waayo dadku doorasho aan qabsoomayn iyo doorasho qabsoomaysa, ta xisbiye, ta ururada ayaan la qaban karaynin. Doorashada ururada ayaan la qaban karaynin sanadkan. Anigu waa taan aaminsanahay, waaba sete tu madaxtooy. Marka de waxaan suurtagalayn inagu suurtagal kama dhigi karo.
Waay, shir jaraa'idoo maalin dhaweed qabteen mas-uuliyiinta mucaaradku waxay sheegeen in madaxweynaha aanay u ogolaanin muddo kordhin loo sameeyo ama doorashada xilligeeda ay markaasi ay dhaafto. Sidoo kalena waxay ku baaqeen inay weli sii wadayaan mudaharaadadii ay sheegeen inay salmiga yihiin. Sideed u aragtaa adigu?
Waxa weeyaan, maxaa la sacda saca gowrac weyshuhaa ku quusatee. Waxa weeyaan dee mudaharaadyaa dhacayo, dad aada u qaaliya oo dhallinyaraa baynu ku weyn oo naftooda ku waayey. Alaankaana la garan kari maayo sababay ku waayeen. Kursi uunbaa lagu waayey oo naftooda qofkaasay ku waayey. Kursi waa la heli karaa, laakiin naf lama heli karo. Mudaharaadku anigu waxaan arkaya inuu sharci yahay in dadku mudaharaadaan, laakiin sifaha Somaliland looga mudaharaada maaha sharci. Sharci maaha inaad dhagax tuurto, sharci maaha inaad rinji gawaadhida ku qabto, sharci maaha inaad gacanta ka hadasho. Sharcigu waxa weeye inaad afka ka hadasho oo wixii aad doonayso boodhar ku qorato, ku mudaharaato. Taasina may dhicin. Saad og tahay, mudaharaadkii dhacay shan qof baa naftooda ku waayey. Shantaa qof ciddii la saari lahaa ee la weydiin lahaa, hooyaa ilmaheeday korisay ee barbaarisay ee wax bartay ku weyday. Waan ka tacsiyadaynayaa runtii dadkaa naftooda waayey, waan ka tacsiyadaynayaa, waayo hooyaanahay, waan la dareen baan hoo dareenkaa waan dareemayaa. Runtii waa dareen mug weyn. Ninka maanta mudaharaad ku baaqaya waxaan leeyahay, horta mudaharaadku intaanu dhicin, ubadkaaga iyo naagtaada iyo walaalaha iyo ilmaadeeradaa ruma horta intaa mudaharaadka soo gelin. Intaasi markay mudaharaadka hortooda isa soo taagaan, ummadduna ha mudaharaad. Laakiin inta intaasi maqan tahay, waxaan aniguna ku baaqayaa sidooda inaan loo soo bixin oo loo mudaharaado, waayo kursiga ka haysta iyo ka doonaya midna cid u danayn maayo, naftooda iyo kursiga u danaynaya. Ka ku fadhiyaana ummadda u danayn maayo, ka ku soo socdana cid u danayn maayo, naftiisa u danaynaya. Marka cidayna ha usoo bixino, naftaada ku waayin baan leeyahay.
Waay, Maadaama oo madaxweynayaashii hore ka horreeyey Muuse Biixi loo kordhiyey, maxaa hortaagan isaga loo kordhiyo?
Wallaahi dee anigu ma kordhin, sharcigaana gacanta kuma hayo. Taa waxaa la weydiinayaa qolyaha sharciga sameeya ama muddo kordhinta sameeya ayaa la weydiinaya sababahay kuwii hore ugu kordhayen kuwana ugu kordhinaya.
Adiga fikirkaaga?
Laakiin anigu ma Anigu waxaan jecelahay, aaminsanahayna doorashada waqtigeeda in la qabto.
Fikirkaaga adoo ka dhiibanaya.
5 sanaa qofkaa la doortay, madaxweynuhu 5 sanuu ku fadhiyaa, inuu shantaa sano sharcigiisu markuu dhammaado, haddaan sababa kordhinayaa jirin, in doorasho la qabtaan aaminsanahay. Adduunka meelay doorasho la kordhiyaa ka dhacdo oo kursi la kordhiyaa ka dhacdaa ma jirto. Marka anigu kordhinta shakhsiyan ma aaminsanin, laakiin hadday sababo iyo duruufo lagu kordhiyaa ay jiraan, dee la duuli maayo, samada la mari maayo. Doorasho aan qabsoomayn lama qaban karo. Doorashadu waa inay qabsoonto. Marka haddaan resourcekii lahaynin, dee ma qabsoomi karto doorashadu.
Waay, shalay waxay ku doodayeen xisbiyada mucaaridku in doorashada madaxtooyadu soo horeyso. Maantana waxay soo jeedintii ganacsatada la qaateen in labada doorasho la is saaro. Maxaa qudhooda mucaaridka iska bedelay baad isleedahay, maadaama mowqifkoodu isbedelay?
Dee horta anigu caloolahooda kuma jiro mucaaridka, muxaafidkana kuma jiro, amba mucaarido urur baan ahay dee soo tartamaya. Laakiin waxa weeyaan dee dadku inay qowlka ku adkaystaanoo waxay doonayaan aanay compromise ka samayn baan aaminsana. Waxaad doonayso inaad doonto sifo sharcigana u marto ayaa muhiima. Marka ani waxaan aaminsanahay wuxuu qofku doonaya inaanu ka gelin gorgortan, inaanu gorgortan ka gelin. Waxaa muuqata xisbiyada mucaaradka inay ururada diidan yihiin ee aanay diidanayn in la kordhiyo, aanay diidanayn in wax laysa saaro. Ururada furmaya inay diidan yihiin baan anigu aaminsanahay, ummadda Somalilandna aaminsan tahay. Marka hadda ururada la dooranaya soo baxayana, dee Cabdiraxmaan gudoomiye musharaxa xusbiga Wadani isagaa gacantiisa ku saxeexay in 10kii sanaba mar la doorto. Marka waxaan leeyahay dee ha noqonkii wixii uu saxeexay haddana jebiyey. Xusbiyada waqtigoodiiba ururada taagan 6 bilood ka hor in la doorto weeyaan. Waxaana ka harsanay gebigeedaba waa 3 bilood waqtigii ururadu ay xisbiya isu bedeli lahaayeen. Marka iyaga waxoodu de waa sharci legal aan laga hadli karaynin. Marka aniga waxay la tahay in la wada hadlo, sharciga lagu soo noqdo, la isu calool quweeyo, markaa wixii la xalil kari waayana sharciyada lala tago.
Waay.
Ayaan aaminsanahay.
Shalay toole marka laga imaado maanta la joogaa, markaad eegtid xaaladda siyaasadeed dalkana inagaa ka hadalnay. Waxaa jira rag midyaha dhexdiisa challenge badan uu ku dhex maro oo hebel baa hebel u jawaabay, hebel baa hebel u jawaabay, aynu inta badan dhegaheena ku maqalno. Sidaad u aragtaa adigu, Xalima?
Waxaan u arkaa rag dumaroobay, raggii inay dumaru noqdeen ayaan anigu arkaya. Arki maysid gabadh gabadh u jawaabaysa runtii. Berigii horena dee dumarka dumarka u jawaabi jiray. Marka waxaan u arkay inay raggii heerkii dumarka maraya. Qofku ra'yigiisu cabirayaa, inuu jawaabana xaq buu, inuu hadlana xaq buu leeyahay. Hadduu khaldamo iyo hadduu saxsan yahayba dee ra'yigiisiibu cabira. Ka u jawaabaya dee anigu waxaan ku tilmaamama garan maayo. Anigu dumar dumar u jawaabayo ma ka soo qaaday.
Waay, markaad eegtid waraysigii hore aan kaa qaaday ee aad markaasi ahayd xogayihii arrimaha bulshada ee UCID, xogaha waxaad ahayd qof si mucaarida u hadlayo oo dhaliilo badan xataa mucaarid ka difaacay. Maantana waxaad u egtahay sidii qof xukuumadda oo kale u hadlaya. Maxaa iska kaa bedela adiga ku dhacday?
Hadalkaygu dee wuu duuban yahayoo twist laguma samayn karo. Anigu mucaaridna u hadli maayo, muxaafidna u hadli maayo. Anigu waxaan u hadlayaa wixii qalbigaygan saliimka Ilaahay siiyey uu Ilaahay kusoo dejiyey baan ku hadlaya, wixii maskaxdayda ku jirtaan ku hadlayaa. Mucaaridka iyo muxaafidkuna waa bidixdayda iyo midigtaydii. Aniguna muxaafid mahe, mucaarid baan ahay, ma garat? Marka waxa weeyaan wixii qalbigayga ku jirun baan anigu ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa isu jawaabiddu inaanay saxayn baan ka hadlayaa, inaan dadka la laynin baan ka hadlayaa. Maan odhan mucaaridkaa layay, maan odhan muxaafidkaa layay. Waxaan ka hadlayaa in danta guud ay ka muhiimsan tahay dadka danta gaarka. Anigu waxaan aaminsanahay qofku dantiisa shakhsiyaadka ah inuu ka hormariyo danta guud ee ummadda, waayo naftiisa iyo ummaddu way kala ballaarhantay. Taasun baan anigu ka hadlaya, laakiin kama hadlayo mucaarid iyo muxaafid.
Waay, haddii aynu soo noqono waraysiga qaybihiisa u dambeeyay baynu soo gaadhnay ee barnaamijka aynu markaasi ku xidhan lahayn, maxaad xal u aragtaad is leedahay xaaladda siyaasadeed dalka waa lagaga bixi karaa?
Anigu xal waxaan u arkayaa in loo noqdo sharciga ayaan xal u arkayaa. Way sharci baynu leedahay, sharciguna muran ma geli karo, sharcigu ma muran maaha. Haddii sharciga wax ka khaldan yihiin, in sharciga wixii ka khaldan la saxo ayaan aaminsanaha.
Haddaanay sharciga waxba ka khaldanayn, in sharciga laysla tago, sharcigaa dadka kala saaray, uu sharcigu dadka kala saaro ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay mucaarid iyo muxaafidba inay ummadda u tudhaan, ummaddan inay u tudhaan. Ummaddan way dhibaataysan tahay, dagaal iyo mudaharaad iyo dhimasho taaguma hayso. Waayo ummaddu waa anigoo kale, anigu waan qaxay, walaaladii baa dagaalka lagu dilay markii faqashta lala dagaalamayay, guryahayaga agoomaa ka buuxa. Si gaaraba ii taabanaysa inay cidi iska dhimato bilaa macne, oo weliba Somaliland dhexdeeda gacanteeda ku dhimato, si gaar ay aniga ii taabanaysa. Marka waxaan aaminsanahay in mudaharaadka lagu baaqayo iyo mindi mindi ku taagto ay ka wanaagsan tahay in miiska wada hadalka la yimaado. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, dee madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro, waa madaxweynihii qaranka, inuu soo fadhiisto, inuu dabciyo arrinta, inuu isagoo sharciga aan ka tegaynin dee sifa sharciga uu maro oo dadka qanciyo oo uu hadlo oo uu isu soo taago TV-yada oo yidhaha anigu sharcigaasaan ku taaganahay, balaagaan weyt, uu wixii caddeeyo, aanu mugdi gelin, uu qodobo soo qaato oo ummadda Somaliland uu u bandhigo sababta uu ururada uga soo hormarinayo xisbiyada ayaan aaminsanahay. Markaa madaxweynuhu amasnaanin wasiiro iyo dad iska hadlaya oo sheeganaya afhayeeno iyo yuu u dirin inuu dadka u jawaabaan. Hayse soo hortaago ummadda, ummadda ha u caddeeyo sharciga waxa uu u banaynayo mucaarid iyo muxaafid, xusbi iyo urur, ummadda ha u caddeeyaan leh. Waxaan ku darayaa yacnigii isu jawaabidda anoo soo qaadanaya, waxaa jira dad shaqaynaya oo ummaddan u shaqaynaya sida maayirada magaalooyinka ee aynu gobollada inooga shaqaynaya. Waxaad moodaa maayiradaasi inay shaqadooda iyadoo haysta dad bilaa shaqo ah oo xiqdi iyo xasidnimo haysaa ay TV-ga u fadhiisanayaan oo u jawaabayaan. Waxaan dadka ugu baaqi lahaa inay shaqo tag noqdaan oo shaqo doontaan oo ay lugaha ay hayaan maayirada ay haystaan ay sii daayaan. Especially waxaan ka hadlaya Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge dee cadceedan gacan laguma qarin karo. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inuu 40-ta milyan ee Somaliland ku nool 3 milyan uu la miisaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, uu la miisaan yahay. Dadka TV-ga u fadhiisanayana waxaan leeyahay shaqa la'aan baa idin haysay, iska daaya xanuunka oo shaqo taga. Cabdikariin ha ku mashquulinaya, shaqo tagaan odhan lahaa runtii. Nabadgeliya, wuu shaqaynaya, ummadda arkaysa, dad baa doortay, cod shacab buu meesha ku fadhiyaa. Haddii ay wax kale idin hayaan, cilaashaa jiro, cilaashada taga oo lugaha sii daaya maayirka. Intaasaan ku daray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg barnaamijkii doorka dumarka oo markaasi ay marti igu ahayd Xalimo Xuseen Yuusuf, oo markaasi dhinacyo badan oo arrimaha siyaasadda iyo dhinac kasta oo doorka dumarkaaba ka hadashay. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Nishaad Farxaan Caliya. Waxaa muuqaalada quruxda badan laynoo duubayay Khadar Iid iyo Mustafa Maxamed. Aad baa mahadsantahay Xalimo. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.